Marka Madaxweyne Xasanow, ama taanu niqiinood meesha dhowrka jeer ku timid nagu wad, ama axsaab haddii la aadaa iyo dimuqraadiyatan dastuurku sheegaa nagu wad, adigu mid oo la fahmi karo on kaligaa aadan aqoon.
Waxaan rabnaa in loo naxo waddanka, dadkii batili lahaa inay barnaamij cad oo badeeca ay dadka gedi karaan. Annaga waxaan wadanaa murashax la soo tijaabiyey, soo suurageliyay ayadoo dekeddan ay xiran tahay. Dekadoo xiran waa ninkii furay, ayadoo dibadda laysku soo doorto waa ninkii halkan keenay in laysku doorto, isagoo boobi karay ninkii dhexda soo dhigay, isagoo boobi karo oo 135 oday keliya ay wax qorayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel ay soo saar u dhigi karo. Ninkii yidhi dadkii u furan tahay, qolo waliba dadkay rabtaa soo saarato, ninkaas la tijaabiyey ayaan wadanaa. Ma aha qurba joog, dhibkii waddankaanu ka soo qayb qaatay. Muungaarba gara fadhiya waad ujeedaan, waa magaaladan iyadoo laysku dhacayo. Waa ninkii guryaha in la wareejiyo keenay, in ciidamadu ay baqaan keenay, in shaaraca lagu maxkamadeeyo lagu fuliyey keentay, oo dowladnimada salka u dhigay. Marka waxaan leenahay kaadir aanan ka gaarin aan hebel hebel iraahdo. Marka ku dhiirada xisbigaas oo aan isleeyahay waa badiilka munaasibka ku ah inuu waddankan ka badbaadiyo. Dhib badana la maraya waddanku, maalinba waxbuu soo maraya. Ma dhaliilayno, ma dhahayno hoosaa loo dhacay keli ma dhahayna. Waxa dhiman meeshii la raba in la gaaraan la gaarin. Waxa qabyada annagana waxaa noo qorshaysan sidii bal dib u heshiisiin dhab ah. Dadku isma aaminsana, kalsooni darraa dhacday. Dib u heshiisiin dhab ah in la helo, cadaalad in la helo. Cadaalad in la helo waxa waaye in lagu dhaqmo sharciga. Haddaan sharci lagu dhaqmayn oo aan dastuur la tixgelinayn, ma imaan karta cadaalad. Marka waxaan rabnaa xisbigaas furan oo dadka ka yimid inuu adeegan u yimid ayaad galabtana la fadhisaan. Waxaa noo muuqda odayaal akhyaaroo waaweyn oo nabadoonno ah oo aan rabnay inay kaalintooda qaataan, siyaasiyiin mugleh, dhalinyaro firfircoon. La raba nin waliba waa fiir xisbiga ka socda inuu gaarsiiyey inta ka dhiman. Siminaarkan waa socon doonaa. Xildhibaanadan waxaa laga yaabaa maalinba inay qolo idiin timaado, maalinba qolo ay timaado dhalinyarada. Adinka laftiina waxaa laga rabaa inaad sii wacyigelisaan dad kale. Marka shirweyne u dhaco ayaa dhalinyaradu isdooran doonaan, aqoon-yahanu isdooran doonaan, siyaasiyiintu isdooran doonaan. Structure rasmiga ahaa la dhisi doonaa mana dheere insha Allah. Galabta waa furitaan shaqadan ama tareenka inuu ka dhaqaaqa la rabo, waana ujeedkoonun wuxuu yahay inaan waddankan u horseedno dowlad nadiif ah oo dadka ka timid u adeegaysa oo aan ka adeegan, xoogaal u ah oo aan looga sheekaynayn. Dhib badan oo hore usoo martay waa dhufayso u maraya, waa ogeedaan sawiradiisa hore waa haystaan madaxweynaha, iyadoo madaxtooyada kusoo dhacayso ayuu u marayay. Calaa kullan ma rabna inaan aad baano, laakiin waxaan rabnaa waaqica qaarkood inaan beec geynaan rabnaa. Badeecad aan haysano ayaan beec geysanaynaa. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Waktiga dhiman oo annagu intaan ognahay hal sana ee bara, inta qolada kale ogtaha ma oga filada joogta, lakiin annagu waxaan ognahay dowladda waxa hortay hal sana ee bar. Sayid Maxamed daa waxaa la yidhahda gabadha hablaha aad bay u qurxan tahay hadda ka hor, laakiin way gaaban tahay. Marka wuxuu yidhi, adeer, gabadha waa qurxan tahay, waa gaabanta, kala saar bal. Maaha kuwa gaagaabanaan wax ka sheegaya, wax dhacay un baan ka hadlaya, ujeedaha jirta. Marka tiimka hadda xukunka haya waxaan leeyahay, axsaabaa laysku dooranaya, dimuqraadiyaa laysku dooranaya, qof iyo codaa la aadaya. Xisbiyaduna saddexay ahaahayaan, saddexdana waa saddex annaga aan ognahay ma shaqaynayso. Waxaan ogolnahay in doorasho la aado, in qof iyo cod la aado, in dadku cidda madaxda u naqaysa ayagu soo doortaan. Wax dhibaataa kama jiraan, dastuurkana waa ku qorantay. Laakiin adiga ma xidayn kartid xisbiyada, waa inay iyagu haraan. Shuruud sameey. Xildhibaanadu maanta waa arkaya, waxay ansaxsheen dastuurkii qaybihii lasoo hormariyey oo dabcan ay ka muuqato in anta idaaja laga booday albakro iyo maa-ida la akhriyey. Wax badan oo ka horreeyey waxa maanta la ansixiyabaa meesha yaalla. Wuxuuna waxaa la rabaa inay dee lama rabaa fatuuminuuna bacd kitaab takfuruuna bacd. Waxaa la rabaa hal dhinac in loo guuro. 4.5 ana waa naqaan, dimuqraadiyad iyo axsaab waa la yaqaan iyadana. Marka tusaalehaan afarta cutub oo hadda maanta xildhibaanada saaxiibada halkan fadhiya ay gacanta u taageen, Waxay ila tahay akhrin kaloo badan ay u baahan yihiin. Kuwa lasoo dhaafay waxaa loo soo dhaafay oo ay kamid tahay caasimadda inaan laga hadal, oon xaquuqdeedii laga hadal, oon lagu soo darin, ama xataa marka laga hadlayo la yiri madaxweynaha soo magacaabayo. Haddee Beledweyne in doorasho ka dhacdo, Baydhabo ka dhacdo, ay Boosaaso ka dhacdo, Muqdishona aanay ka dhicin, waxaa la ansixinaya waa sidaas. Marka waa arrin u taalla 5ta milyan oo degan magaalada Muqdisho. U malayn maaha inay taasi saas ku horgelayso. Kama hadlaayo galabta hadal oo siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaan rabaa waxaa la sheegaya in la fasiri karo. Xisbiyadu hadda 100 ku dhawaaday sharci ku haystaan. Waan ognahay inaan 100 xisbi sharcudaha buuxi karin, laakiin adiga ma samayn kartid inaad tiraahdo waa inay intaas ahaadaan. Xisbiyadu waa furan yihiin, shaaday wada haystaan. Kan Xasan guddoomiyaha kamid ka yaha ka mid ah, isku warqadaan haysana aniga isagu. Sharuudihii sharcigu sheegayey oo hadda intaan ka xusuustay ay kamid ahayd inuu gobollada ku lahaado xafiisyo, in xisbigu haysto 10,000 oo cod oo yacni haysata kaarka. Inta dastuurka ku qorana laftirkaara balagalan rabta intaadan adigu aadan u sameynin waddo gaara oo adigu aad taqaano. Marka Islaam baa laga sheegay dadka Soomaalida oo Yurub joogaa, ta odagii jaadcun ka noqday, si ilmihii u waday, iskoolka ugu waday, dugsiga ugu waday. Maalin ka dambe waxay tiri, Jimcaha khudbaa la gaaray. Khudbana sida caadiga haweenku ilmaha ma wadi karaan masaajidka. Abla waxay tiri, ilmaha ama kiniisadda u wada ama masaajidka u wad maanta. Marka Madaxweyne Xasanow, ama taanu niqiinood meesha dhowrka jeer ku timid nagu wad, ama axsaab haddii la aadaa iyo dimuqraadiyatan dastuurku sheegaa nagu wad, adigu mid oo la fahmi karo on kaligaa aadan aqoon kula aqaan karno nagu wad. Kaloo dhiba ma jiraan. Dimuqraadiyad xisbi waxaan aaminsanahay aniga, marka 60kii kuwii jira laga soo tago, kuwa hadda jira xisbiga ugu horreeya ana aasaasay 3da bishii saddexaad 2010kii aan aasaasay xisbi. Ajir kalena kama rabana in madax lagu noqda loo aasaasay. Ilaa haddana waa suuroobi laada. Marka haddiiba hadda dowladda jirta ay leedahay one man one vote aan aadayno, one man one vote, dadka u codayn lahaa waxay rabaan in loo sheego qaabkay u codayahayaan, amnigeedii, imkaaniyaadkeedii, waktiga dhiman oo annagu intaan ognahay hal sana ee bara, inta qolada kale ogtaha ma oga filada joogta, lakiin annagu waxaan ognahay dowladda waxay hortay hal sana ee bar. Marka hal sana ee baraan ognahay, hal sana ee bar waktiga iyo waxa loo, laakiin Soomaalidu wax dhexe waa ku heshiin kartaa oo yacni tii dimuqraadiyadda rasmigaana aan ahayn, tii 4.5 kana aan ahayn, laakiin waxay ogolkii madaxweynuhu noo sheegi jiray waagii hore iyo madaxweynaha kale noo sheegi jireen, isla ogolkii aan laga rabaa kaliya. Marka waxaan siinaa waqtiga gabagabadii la joogaa. Waxaan mar kale u hambalyaynaa dhalinyarada. Waxa aanan ka munaafiqaynaynin, cidda madax lagu yahay waa idinka. Kuwa soo noqday ee dagaalada ku soo noqday idinkaa u dagaalama, kuwa adduunka ka codeeyana dhallinyaradaa u codaysa. Marka waa inaad doorkiina xajisataan, aan siyaasad ahaanin. Waxaa la rabaa markaad madax noqonayso inaad wax soo marto. Xisbiga waxa lagu bartaa siyaasadda isaga dhexdiisay ka bilaabataa, in isaga las doorto, golyo dhexe la doorto, guddoomiyada la doorto, xisbiga cod kusoo kala baxo horta isagu, kadib Soomaalida uu la tago markaa cidda uu isagu agaysan. Marka waa iskoolkii siyaasadda lagu baraya xisbigu. Waa mahadsantihiin, mar kalena idin hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha horena madaxweyne uu soo noqda, haddana aan rajaynayna mustaqbalka madaxweynaha soo socda inuu noqdo ayaan u mahad celinayaa, oo dhiig cusub in lagu shubo xisbiga go'aansaday, fikrad asaga kasoo go'day ah in sibinaarkan noocan ah la qabto, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiga kusoo biiri iyo kuwa kusoo biiri doonaba ay arkaan xisbi hore u socda oo aan fadhiid ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Intaa kadib, dadka dhalinyarada ah ee xisbiga hadda kusoo biiri iyo kuwii hore u joogayba Waxaad tihiin milkiilayaalka xisbigaad tihiin, dadka iska leh. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo dadkii xisbigan ku jiray waxaa waaye waan idiin banayn doonaa insha Allah. Adaawta anigoo meel fadhiya, Cabdullaahi Sheekh walaalkay as ila kaftamay ugu yiri, "Goormaa dhalinyarada aad u banayn doontiin?" Hadda waqtigeediyaa la joogahaan yiri loo banayn lahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad noqotiin labadii hooye ee canuga isku qabsaday ee haloo kala gooyo inta la yiri mid ay ogolaatay midna diidi, ee loo xukumay tii diiday la yiri tanaa dhashay siya canuga, in aad noqotiin xisbiga dadka u dhabar adeega, boorka ka ilaaliya, magaciisa dhowra, horu socodkiisa faafiya inaad noqotiin ayaan rajaynaya, waayo milkiilayaalkii ee beriyaad tihiin insha Allah. Siduu madaxweynaha noo sheegay, siminaarkan waa socon doonaa. Dadka hadda maanta dhalinyarada ee lagu soo dhaweeyey kuwo kale ha kusii dhaweeyaan. Gurigan goldiisa waa ujeediin, ha noo buuxsanto, laakiin muhiim waxaa ah in hadaafta quruxda badan leh ee xisbiga aan baahino oo aan meel walba geyno oo aan hay-adaha la galno oo aan muxuu ahaay shaaracyada aan geyno oo aan xayeysiino xisbigeenna, waayo waxaa soo dhow xilligii kambeynkaa soo dhow. Toogadaa inaan seerayno ma rabne, inaan gacmaha isqabsanaan rajaynayo insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taa intaasaan leeyahay. Meeshaanu waa meelaan laydinka xigin, waa xisbi aan laydinka xigin, waa horumarkiinnii. Meeshii aad adinku gaarsiisantaan buuna gaarayaa, wixii aad ka dhigataan buuna idiin noqonaya. Waxaan kaloo leeyahay, siyaasi Cabdullaahi Sheekh wuxuu yidhi dastuur baa la ansixiyay. Annagu dastuur maana ansixin, waxbaan rasaynay. Wixii aan rasaynay baa sidii la raba laga yeela. Habraac annagu wuxuu ahaa inaan rasayno oo maaragtay ilaa midka ugu dambeeyana isku mar la ansixiyo. Horta saasuu ahaa. Meeshii aan dhiganaa laga qaatay, waana la saxiixay. Horta anagu maaneen, anagu horta umaana cuseen, ansaxna maan. Haddaan idin leen habraaciina soo arka haddaad rabtaan. Taas baan kale. Midda labaad, khiyaarta meeshaan fadhida, anoo waqtiga ilaalinaya, waxaan leeyahay xisbigani laysku wada arag. Waxaana u malaynayaa anigu maantay shaqadayda inaan u qumaan rabay, waa iloobay ballantii. Anoo shaqaysanahayo oo dhididsan baa waxaa la yidhi baan waxaan sir amaad ka daahdaa. Hataa intii aan jaakad soo gashado waa ka sugi waayey, orod baan ku imid farxa. Waana xisbigu hamiga uu igu hayo. Horta waxaan leeyahay qof kastoo dhallinyaraah waa inuu saa u ogaadaa. Kolley ragga siyaasiyiinta oo meesha jooga way wada og yihiin. Dhammaan waa idin salaamaynaa. Ma ahan inaan idinku soo dhaweynayne, adinkaa nagu soo dhaweynaya. Xisbigaanuna khiyaarta dhallinyarada waa xisbigiinnii. Waxaan leenahay mar kastana madaxweynaha soo carfaya aan garab istaagno 100%. Ma ahan inaan garab istaagayna, waa isgarab istaagaynaa shaqadaas muhiimka ah oo noo dhiman, oo badbaadada dalku ugu horeyso, oy ugu horeyso hoggaanka wanaagsan, oy ugu horeyso dhaqaalaha, oo nooc kastoo la yidhaahdo dalku u baahan yahay. Maanta Sheekh Shariif dalku waa u baahan yahay, 100% buu u baahan yahay. Waxaanu leenahay dhinacyada aan ka istaagno. Nooma dhimana, nooma dhimana, nooma dhimana, nooma dhimana, waa haynaa, aan ku habsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsantahay Cabdiwaane. Maadaama maqribka galayo, waxaan rabnaa inaan isku soo gabagabayno. Waxaan ka soo dhaweysaan madaxweyne hore, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.